Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dalbaday in la geeyo magaalada Kismaayo si wada hadallo ay u yeeshaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin markan waa ay ka duwan tahay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ku tegey magaalada Kismaayo. Qorshe muddo kororsi ah ayaana aad u danaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Lafta Gareen dagaal toos ah ayuu ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii maanta diyaarad aadi lahayd magaalada Baydhabo laga reebay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen oo doonayay inay tagaan qaarkood magaalada Baydhaba. Shuruud adag ayaa lagu xiray ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaybgelayo munaasabadda caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo shuruudan ay ku adkaan doonto madaxda Waqooyi Bari. Maxay tahay shuruuddaasi? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Ambasador Daahir Maxamuud Geelana waxa ay wadaan qabanqaabo iyo dadaal ku saabsan in reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda mucaaradka iyo muxaafidka ay heshiiyaan, iyagoo matalaya madaxweynaha Soomaaliya. Ayayna waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay joogeen gudaha guriga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo loo diiday maanta magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalnimo Talaado ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya qaarkood waxa uu weydiistay in mar kale uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana dhexdhexaadin laga dhex sameeyo isaga iyo Axmed Madoobe. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wareeg kale is arki doona, iyadoo wareegii koowaad fashil uu kusoo dhammaaday kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu ka laabto natiijada doorashadii 2024-kii dhammaadkeeda lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Halka sidoo kale ay wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu xilligaasi diiday qodob la xiriira kasoo qaybgalka madasha wadatashiga qaran oo burburtay markii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen, iyadoo saddex madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer kulmay, natiijooyinkii ay soo saareen ay dhaqangeli waayeen, beesha caalamkana ay aqbali waayeen. Waxa ay wararku intaasi kusii darayaan in dowladda Kenya ay mar kale isku dayi doonto in dhexdhexaadin ay u samayso Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana kulanka in uu ka dhaco magaalada Kismaayo ay macquul tahay, halka wararka qaar ay leeyihiin Nairobi ama Addis Ababa in kulanka loo wareejiyo ayaa macquul ah, si jawi wada hadal oo dhinacyada ay isugu fahmi karaan halkan uu uga dhasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in safarkiisa lagu soo beegi karo dhammaadka bishan Oktoobar, islamarkaana waxa uu yahay ujeedada hadda madaxweynaha uu u tegayo Kismaayo ujeedo ka duwan ujeedadii horey uu u tegay. Waxa uu rabaa madaxweynuhu qorshe muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah, waxaana la sheegay sababta uu u tegayo magaalada Kismaayo inay ugu weyn tahay in Axmed Madoobe la aqoonsanayo, laakiin Axmed Madoobe ay tahay madasha wadatashigan inuu kusoo laabto, islamarkaana uusan wax dood ah ka keenin muddo kororsi sharci ah oo dowladda Soomaaliya baarlamaanka ay u sameeyaan. Axmed Madoobena beegsiga uu ka daayo dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda kala shaqeeya ee Jubbaland ka soo jeeda oo Jubbaland madaxdeedu aad iyo aad ay u ugaarsadaan. Haddaba qorshahan muddo kororsiga Axmed Madoobe ma ku bedelan doonaa 2 sano oo kumeel gaar oo la siiyo ama maamulkiisa oo si buuxda loo aqoonsado? Waa su-aal kale oo taagan. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu diiday inuu taageero muddo kororsi dowladda federaalka Soomaaliya xilligan madaxdeedu ay samaystaan. Taa beddelkeedana Axmed Madoobe uu sheegay in la aqoonsado inuu rabo, in loo soo fasaxo lacagaha ka xayiran inuu doonayo, laakiin in muddo kororsi xilligan uu ku taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax shaqaynaya inaysan ahayn. Sababaha diidaya in Axmed Madoobe uu muddo kororsi ku taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inay ka mid tahay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu dhiso Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe horey ayuu khiyaano ugu sameeyey xagga siyaasadda ah Saciid Deni, waana markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka socday Jubbaland. Sidaas daraaddeed, is-aaminaadda labada dhinac si ay u xoogaysato, waxaa la sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Jubbaland, Puntland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta ay ku jiraan. Marka Axmed Madoobe haddii hadda uu ku bedesho in isaga la aqoonsado muddo kororsiga dowladda oo uu taageero, waxaa Saciid Deni mar kale uu dib uga guran karaa Axmed Madoobe iyo wada shaqayntiisa. Waxaana muuqata inuu ka shaqayn karo Saciid Deni dagaalka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya si isku mid ah inuu u wajaho. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa marka labaad ee magaalada Kismaayo dad badan aad bay usoo dhoweeyeen, waxayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oday siyaasadeed uu yahay, islamarkaana in uu raaligelin mar kasta bixiyo, isku soo jiido dadka ay muhiim tahay, iyagoo sheegaya in nabadoon uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in meel kasta uu tago, cid kasta oo diidanna fadhigeeda uu ugu tago. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in uu sii joogo xukunka, la aqoonsado. Haddii dowladdan ay aqoonsan weysana, tan kale ee uu soo dhisanayo ee uu rabo inuu soo dhisto, Saciid Deni uu hogaaminayo, ayuu rabaa in ay aqoonsato maamulkiisa, wada shaqayn fiicanna la yeesha. Haddaba daawadayaal, dowladaha dariska dhowr jeer ayay ku baaqeen inay madaxda Soomaalida arrintooda iyaga xalistaan. Haddii erga dhexdhexaadin ay u baahan yihiin, diyaar loola yahay. Haddii ay u baahan yihiin in wadamada dariska caasimadooda ay ku shiraan, diyaar loo yahay. Haddii ay u baahan yihiin dhaqaale arrintan in lagu bixiyo, diyaar loo leeyahay. Laakiin inay ka go'naato inay iyagu isfahmaan oo ay heshiiyaan ayaa laga dalbaday. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda iyo halka ay marayso, waxaa marka muuqata in Madaxweyne Axmed Madoobe mar kale fursad kale uu heli karo. Lama yaqaano inuu dayici doonayo in kale, taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhowdahay inay aqoonsato Axmed Madoobe daruufaha siyaasadeed ee xilligan dowladda ay wajahayso awgeed. Sidoo kale Axmed Madoobe gorgortankiisa waxaa ka mid ah in laga laabto waarankii soo qabashada ee gobolka Banaadir maxkamadda ku taalla ay usoo jartay, islamarkaana waarankii soo qabashada ee maxkamadda Kismaayo ay soo jartay, iyaduna sharci maadaama ay ahayd in laga laabto ayaa lasoo jeedinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah lahaa loo joojin maayo, islamarkaana 3 sano iyo ka badan u arkayey in laga socon karo Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta diidan afkaarta dowladda Soomaaliya ee siyaasadda, ayaa hadda aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan waxba shaqayn karin iyadoo cidi ay ka maqan tahay saaxada siyaasadda, in guulo aan la gaari karin. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cashiro badan ka bartay Farmaajo iyo fursado uu dayacay ayaa hadda fursadan doonaya inuu ka faa'iideysto muddo kororsiga, sababtoo ah Farmaajo muddo koobana u harsaneyd, laakiin madaxweynuhu hadda 7 bilood iyo 6 bilooda u harsana laysku haystaa. Sidaas daraaddeed wuxuu kasii faa'iideysanayaa qorshahan, iyadoo Jubbaland iyo Puntland oo ay horey u maqnaayeen, haddana Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay madaxweynuhu dagaal ku wadaan iyo Hirshabeelle, islamarkaana iyagu inay qorshahaasi taageeri doonaan iyo in kale cid taqaana ma laha, laakiin xaalka ayaa u muuqda inay tahay mid aad iyo aad u adag. Daawadayaal, marka shirka Kismaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaha kusoo kordhaba barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa wadadii Axmed Madoobe haya, dagaal toos ah ayuuna ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay wehelinayaan. Waxaa la sheegay in maanta diyaarad ka bixi lahayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed in loo diiday in ay halkaasi tagaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana diyaaradii lagu soo amray inaysan soo qaadi karin qof mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay soo qaadaanna iyagu ay ka shalaayi doonaan. Arrintan waxay noqotay mid wejigabax ku noqotay mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa soo maray ee dalbanayay in loo codeeyo oo ay helaan fursad ay ugu yaraan ku bedeli karaan jawiga siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, ololahooda doorashadana ay deegaanada Koonfur Galbeed uga bilaabi karaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo caraysan ayaa gurigiisa ku laabtay, waxaana laga cabsi qabaa Inay warbaahinta la hadlaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo cabasho ka muujinaya madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana ku eedeynaya inuu yahay keligii talis cir iyo dhul ka xirtay magaalada Baydhabo, diidanna in xubnaha isaga ka aragtida duwan ay magaaladaasi tagaan, ololahooda doorashadana ay ka sameeyaan, xafiisyo xisbina ay halkaasi ka furtaan. Haddaba si aysan warbaahinta ula hadlin, Villa Soomaaliya ayaa soo dirtay ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ka ergeynaya madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayay gurigiisa ugu tageen, iyagoo raba inay ku qanciyaan in xaaladda uu dejiyo. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay la hadleen, waxayna ka dalbadeen in warbaahinta uusan la hadlin oo arrintan la qaboojin doono, islamarkaana la joogo xilligii ay horay u socon lahayd Koonfur Galbeed, wax kasta oo tabasho ah oo jirtana si hoose loo xalin doono. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho ku shiray, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulcasiis Lafta Gareen, Shariif Xasan Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen toos ayaa madaxweynaha uu uga dalbaday in uu xayiraada ka qaado xubnaha mucaaradka ah, uu u ogolaado inay tagaan Baydhaba, oo u ogolaado inay tagaan meel kasta oo xor ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan, islamarkaana xafiisyo ay ka furtaan, dadkooda ay kula hadlaan, islamarkaana ay dareemaan in dadka reer Koonfur Galbeed leh ay ka mid yihiin. Laakiin daawadayaal, waxaa la sheegay in Lafta Gareen isagoo caraysan shalay uu ka baxay magaalada Muqdisho, sida wararkeena aad ku daawateenba. Markii uu tegay Baydhabana amar ayuu siiyey mar kale diyaaradaha oo uu yidhi: "Qof aniga iga soo horjeeda ma soo qaadi kartaan." Tan oo micnaheedu ay tahay Lafta Gareen wuxuu diyaarsaday nidaam doorasho oo uu ku doonayo in mar kale isaga uu kusoo baxo. Sidaas daraaddeed doorashada uu doonayo inuu kusoo baxo Lafta Gareen in laga carqaladeeyo ayuu diidan yahay. Adiga lee dubo, adiga lee daangeyso ayuuna rabaa inuu kusoo baxo ayaa la leeyahay. Haddaba Lafta Gareen taageerayaal badan uu leeyahay, waxayna u arkaan inuu yahay nin aada u wanaagsan oo ay tahay in mar kale la doorto, halka dad kale ay u arkaan Lafta Gareen inuu reer Koonfur Galbeed oo dhan ka xushay reerkiisa inta isaga ku aragtida ah, islamarkaana Koonfur Galbeed uu ka dhigay Baydhabo oo keliya, Koonfurta Galbeed ee kalena aan laga warqabin. Xaaladda ayaa aada u adag. Lafta Gareenna geeso ayuu la soo baxay oo si toosa ayuu dowladda ula dagaalamaya, maadaama amarkii dowladda federaalk Soomaaliya si cad uu u diiday, bannaankana uu ka istaagay, uuna sheegay in haba yaraatee uusan taageeri doonin. Waxaana muuqata in xaaladdu ay tahay mid aad u degan, laakiin markasta haddii mucaaradka ay tagaan Baydhaba, xitaa in khatar ay kala kulmi karaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa aad iyo aad looga cabsi qabaa. Waxaa jira siyaasiyiin iyaguna dhaleeceynaya xubnaha mucaaradka oo sheegaya in fowdo ay ugu soo socdaan magaalada Baydhaba ee aysan nabad ugu soo socon. Dhinaca kale haddii aynu eegno, shuruudo adag ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray in uu ka dego magaalada Laascaanood uuna ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaankaba. Shuruudda maxay tahay? Villa Soomaaliya waxay dalbatay in madaxweynihii qaranka, maadaama meesha uu tegayo, dad Soomaaliyeed meesha ay ku xiran yihiin oo reer Somaliland ah, saraakiil ciidan iyo ciidan muddo 2 sano ka badan ay xiran yihiin, waxaana ka mid ah rag waaweyn oo saraakiil ah oo reer Somaliland ah iyo dhalinyaro fara badan oo ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Qaar waa la sii daayay maxaabiista reer Somaliland, ma badnayn tiradooda, laakiin in ka badan 350 dhalinyaro iyo rag odayaal ah oo ciidan ah ayaa ku xiran xabsi ku yaala magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu dalbaday in isaga lagu sharfo oo raggaasi la sii daayo gebi ahaanba, maadaama isaga madaxweynihii qaranka uu yahay, dadkaasi dagaal lagu qabtay, inay tahay in uu madaxweynuhu arrintaasi taageerayo in la sii daayo. Laakiin xujo ayay ku noqotay guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Waqooyi Bari oo madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu xukunka gacanta uusan ugu jirin, odayaal dhaqan iyo dadka deegaanka xukunkaasi ay leeyihiin in dadkan la sii daayay in kale. Islamarkaana dad badan oo reer SSC ah ama reer Waqooyi Bari ah waxay sheegeen in dhimasho ay ka xigaan in la sii daayo raggan dagaalka lagu qabtay, oo ay ku eedeeyeen in dad badan ay xasuuqeen, dhib badan ay geysteen, islamarkaana maxaabiis ay yihiin, maxkamad lasoo saari doono, wixii ay mutaystaanna ay dabcan heli doonaan. Marka in qodobkan uu fashiliyo qorshihii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay kaga qaybgali lahaayeen munaasabadda caleemasaarka ayaa muuqata.
Qodobkan oo ah qodob aada u culus, haddii ay Waqooyi Bari ku dhiiradaan dadkeeda iyo dowladnimadeedana, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha halkaas uu ka degi doono. Dhowaan khudbad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa kala fadhiga toddobaad ee kama dambaysta ah ayaa waxa uu sheegay in xeerka Soomaalida uu ahaa qofka maxbuuska ah ee muddo xirnaada in laga soo saaro xabsiga, gabar loo guuriyo, weliba halkaasi isfaham uu ka dhaco. Laakiin arrintaasi dad kale oo reer Waqooyi Bari ah waa ay dhibsadeen, waxayna sheegeen in iska daa in gabar loo guuriyey, ay rabaanba in ay gowracaan ama ay dhibaateeyaan dadkan u xiran, oo ay sheegeen inay ahaayeen dad dhibaato badan ku hayay dadka reer Waqooyi Bari inta aan dagaalka dhicin ee guud ahaanba deegaanada Waqooyi Bari intooda badan aan laga saarin ciidanka Somaliland. Xujadan hortaala dadka reer Waqooyi Bari ma soo furi doonaan oo ma ka soo bixi doonaan, mise si kale ayay noqon doontaa, lama yaqaano. Laakiin xaalka ayaa ah mid adag. Qorshaha ka qaybgalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xalfadda caleemasaarka Laascaanoodna arrintan ayay ku xiran tahay iyo maamulka Waqooyi Bari sida uu uga jawaabo. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.